La taliye sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in la kordhiyo dadka reer Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Xuseen Salmaani, ayaa waxa uu sheegay in bulshada oo yaraata ay keenta gabow. Salmaani ayaa sheegay in bulshadii hore ay ahaayeen kuwa niyad jabsan islamarkaana aan firfircooneen. Sareeya Guuta Maxamed oo ah isku-dubaha ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale sheegay in 20% lamaanayaashu dalka ay yihiin kuwo aan dhalin, sababta ugu weyn ay tahay da-da guurka oo sii kordheysa. Maamulka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa muddo dheer ka digay gabowga bulshada Iiraan iyo aafooyinka ka dhalan kara, waxayna maamulida qaar ay tixgelinayaan dhiirigelinta dhaqaale ee lamaanayaasha si loo kordhiyo loona badiyo dadweynaha. Ayatollah oo ah hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo xilkan yahay in ka badan 30 sano ayaa horey ugu tilmaamay siyaasadii xakameynta dadweynaha ee la hirgeliyay xilligii hore inay ahaayeen qalad. Inkastoo ay jiraan tallaabooyin ay dowladda isku dayday inay u adeegsato horumarinta dhalmada, haddana aragtida aan fadhinin iyo xaaladda dhaqaale ee Iiraan ayaa u muuqata mid ka mid ah sababaha muwaadiniinta Iiraan ay ugu cagajiidayaan in ay dhalaan ubad ku saleysan qaabka ay dowladdu rabto. Madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan, Ibraahim Ra'iisi, oo geeriyooday bishii Maaj ee sanadkani, ayaa meesha ka saaray bartilmaameedka ah in ilmaha lasoo rido. Dalka Iiraan ayaa waxaa loogu dhawaaqay in marnababa aan la ogolaaneynin in ilmaha layska soo rido ama layska soo tuuro, ayagoo maamulka ee dalkaasina ay sheegeen in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid walba oo ku kacda arrinkaasi.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.